Nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahayo, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinaa. Waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodayaan intaa la imaadaan maahana Jaziira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan. Ha waxaan leeyahay xildhibaanada maqan oo loo soo doortay oo wakhtiga iyo juhdiga ku bixiyey in la doorto, ee la doortay Ilaahay maanta u suuro geliyey, ee aan golaha imaanin oo golaha aan ka shaqaynin oo sharciyad aan ka shaqaynin oo aragtiyadooda aan dhiiban, waxaan leeyahay fadlan, ilbaxnimo ma ahan inaad shaqadaada ka maqanto, in safar aa iska aaddo, inaad meelo iska joogto. Kaaga sii darana waxaa kaloo jiro oo aan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto xildhibaano saaxiibaday oo maaragtay madal meel meeshaan ku midaysan oo Jasiiro fadhiya, waxay hayaan malaha, maamooyinkay ka oysiiyaan, meelahay la joogaan, jilina isaga jiraan. Maantay shaqadiina tahay imaada, aragtida aad diidan tihiin fursaddan uga faa'iidaysta, baarlamaanka soo hor istaaga, aragtidiina soo gudbista. Waa arkayseen hebel hebel waa maqan yahay, hebel hebel waa maqan yahay in la dhaho, Jasiirana ay shaah ku cabaan, sax maahan. Wixii leediin doorta maahan. Canshuurta dalka iyo dadka yaan mushaar u qaadanaa, haddana inaan ka maqannahay oo aan meelo iska joogno sax. Halkaan ha imaadaan, aragtidooda ha dhiibtaan, waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ka doodayaan intaa la imaadaan maahana Jaziira inay meel inta ka furtaan, boor gadaal ka dhigsadaan ee maalin Ilaahay keen iska qayliyaan oo shaqadooda imaanin, canshuurtana qaataan, lacagahana u soo dhacdo, almeyna lacagaha ay qaataan dadka ha siiyaan. Ha
Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in dalku uusan baarlamaan lahayn, islamarkaana ayagii ay ka shaqaynayaan waxaana shaqadooda ahayn.
Baarlamaan ma ahan, waa ma lahana dheheen, waa fahme, waa kula qaatay, maalin horena waa sheegay. Maanta haddii loo tago la dhaho gurigooda wax laga baaraana, xasaanadaan leenahay, xildhibaanaan ay ku leeyihiin, mushaarka waa qaadanayeen, 3 sano iyo bari u dhaceysay joogtay ugu dhacdaa, soo ma celiyaan, mana imaadaan baarlamaanka. 2 sano iyo 3 sano waa ka maqan yihin ugaraan, ayaga dhan laba jeeray imaadeen aan u malaynaa inta doorashada jirtay iyo mar kale mar imaadeen dastuurka la furay, mar kale uma haayo, fasaxna ma qaataan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, canshuurta aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed mushaar ahaanta uga qaadataan shaqadooda u soo xaadira oo sharciyadooda ka shaqeeya. Senator ko ahaa aniga, qofka magaalada Muqdisho ku dhashay, ku soo koray, ku wax bartay yaa wax laga weydi karaa amniga magaalada Muqdisho. Amnigan wuxuu jiray ayadoo meydadka laga tillaabsanayo yaa la joogay, nabadaa la joogaa. Dhallinyarada waa aragteen ayagoo ciyaaro fiirsanayo soo dhammaystiran, wax caqabada ama wax cabsiya ay dareemayaan aysan jirin. Soo marka nin gobol laga soo doortay ee inta soo baxay hababa soo dhahay meel inta yimid ee makarafoon helay ee Muqdisho amni maaha dhahayo, ummadda Soomaaliyeed wax laga weydiinaa. Muqdisho waa amni, waa lagu raaxaystaa, nabadaana lagu joogaa, nabadaana lagu wada joogi doonaa haddii.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha, Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.